Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa saaka xukunno kala duwan ku fulisay shakhsiyaad lagu soo qabtay iyagoo khamri ka ganacsanaya. Howlgallo kala duwan oo ay fuliyeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, gaar ahaan ciidanka Aadan Saleebaan, ayaa habeennimadii xalay soo qabtay khamri dhan 72 dhalood iyo shakhsiyaad ka ganacsanayay khamrigani. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale, iyo garsoorihii kiiskani khamriga gacanta ku hayay ayaa ku dhawaaqay xukunadan kala duwan ee saaka gaadhay maxkamadda gobolka Togdheer.
Labadii markaa waanu xukunnay, wixii Ilaahay naga waafajiyey ayaanu xukunkan ka soo saaray. Dembiilaha koowaad, Guuleed Axmed Cali ina Ifraax Axmed, 23 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 2 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaana xadhigga looga bilaabaya maalintii xorriyadda laga qaaday oo ah 6dii bishii 10aad 2019-ka. Dembiilaha labaad, Axmed Aadan Cadib oo caan ku ah Iskamiirshe ina Caasha Axmed, 40 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 4 sano iyo 4 milyan oo xadhig ciqaabeed ah. Waxaa looga bilaabayaa maalinta uu ka dhammaado xukunka hore ee hadda uu ku xukuman yahay. Taliyaha xabsiga waxaa la farayaa in uu dabaqo qodobka 129 ee xeerka ciqaabta guud oo uu ka dhigo dembiilaha labaad xukunadiisa kuwa isdaba socda.
Qabri dhan 70 xabo, 72 buu ahaa. 72kii laba mida waxaan rabnay exhibit ahaan, sababtoo ah xafiiska xeeraarinta ambiil ka qaatay kiiskan xagga ciqaabta. Marka waxa weeyaan, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka shacabka ah ee ka qayb qaata dunuubtan ee booliiska ka caawiya ee u soo sheega, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidanka xaafadda Aadan Saleebaan, Fu'aad Axmed Saleebaan, ayaa sheegay in ay sii wadayaan howlgallada lagaga hortegayo mukhaadaraadka, waxaana uu ka codsaday bulshada gobolka Togdheer in ay la shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka Togdheer.
Halkan uga soo jeedinaya bulshooyinta in waalidiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, indheergaradka intuba waxyaalaha waxinoo dhimaya ummaddeena la hadhaya ay dadaal badan ka sameeyaan, la iska kaashado. Ciidanka booliiskuna habeenkii iyo maalintiiba wuxuu ku howlan yahay danta bulshada si ay ugula dagaalamaan wixii dhibaato keenaya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.